Nigeria. First of all, in Surah Al-Baqarah, Allah subhanahu wa ta'ala says, وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ. Which means the mothers breastfeed their babies for 2 complete lunar years. For those who would like to complete the course, so that means it is optional, and this is the recommendation of Allah subhanahu wa ta'ala. Any time in the Quran addresses time which says am, year, or hawl, year, we're talking about the lunar year. So in Gregorian, it will be like a couple weeks extra. It depends on how many days were the Islamic calendar or the months according to the lunar calendar. So approximately a couple weeks extra. And as I said, the Quran recommends that is the ideal breastfeeding time for a child. The weaning will be after that, the complete weaning. But meanwhile, of course, after a few months, the child can also, plus breastfeeding, start feeding on other things in addition to the breastfeeding. So if a mother wants to complete the course, it should be to complete lunar year. If the child stopped taking milk from the breast before that, no problem. If the mother, due to her health issues, was not able to feed, there is no problem as well. But in ideal conditions, the recommendation in the Quran, it should be 2 complete years. Barakallah fiki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. This is Sahra Siraad, waa walaashiin Umu Muna iyo mar kale. Walaalayaal, caawa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan caawa idinla share gareynayaa dhowr shay oo dhowrkaas shay ay faa-iido badan u leeyihiin kordhinta caanaha naaska, maasha Allah. Sida ay sunno u tahay iyo aayaadkii kusoo arooreyna, maasha Allah, muxaadarada ee ka horeysa naas nuujintan ayaad mataqaanaa, maasha Allah, aad ka heleysaan. Haddaba ashyaada caawa halkan inoo saaran waxa ay tahay fennel seed, cumin oo ah kaamuun, qorfe iyo xulbad, maasha Allah. Waxaa inoo raacaa caanaha low fatka ah iyo orange juice ama orangeda caadiga ah. Haddaba orange juicekan aan soo qaatay waa orange juice lagu daray vitamin D lagu daray, iyo waxaa kale oo isagana caawa miiska noo saaran, maasha Allah, malab iyo qudaar iyo fruit intaba, maasha Allah. Ashyaadaas aan kor kusoo xusnay kulligood waxa ay u yeelayaan caanaha quality ayay u yeelayaan, oo caanaha hooyada waxay u sameynayaan nafaqo isku dheelitiran ayuu mataqaanaa ilmahaasi biidnillaah uu ka helayaa caanaha naaska hooyada ashyaadan qaadata. Isla mar ahaantaasna caanihiina way u fara badanayaan oo caano aada iyo aada u fara badan ayay mataqaanaa uu ka helayaa ilmahaasi, maasha Allah. Haddaba ashyaadan waxaan usoo xulanay in aan mataqaanaa kaga kaaftoono waxyaabaha caafimaadka uu ku yaryahay, isla mar ahaantaasna keeni kara cayilka saa-idka u keeni kara hooyada xilliga ay tahay nuujinta ilmaha ay ku jirto. Xilligaas ayaa waxaa loo baahan yahay hooyadu in ay ka dadaasho caafimaadkeeda iyo quruxdeeda labadaba, maasha Allah, iyo ilmaha yar caafimaadkiisa. Waxay u baahan tahay maalinkii in ay dhowr jeer cunto ah ay hesho si ay ilmahaas ugu hesho caano ku filan, jirkeeda iyo immune systemkeedana dhammaan uu u ahaado mid caafimaad qaba. Isla mar ahaantaasina waxay u baahan tahay in ay hesho nasasho ku filan ayaa iyadana mataqaanaa qeyb buuxda ee ka qaadata hooyada iyo ilmaha caafimaadkooda labadaba. Haddaba ashyaadani ma xambaarsana waxyaabo keeni karo cayil fara badan. Waxyaabo fara badan oo kala duwan ayuu qofku ku darsan karaa oo siyaabo kala duwan ayuu u isticmaali karaa, laakiin halka ingredient ee caawa meesha noo saaran mataqaanaa kamid ah ayaa wuxuu yahay malabka.
Caanaha iyo qorfaha oo iyagana mataqaanaa si qaas ah ay hooyadu uga sameysan karto hal koob oo cabitaan ah oo isla mar ahaantaas aad iyo aad u anfacaya cunuga iyo hooyadiis labadaba biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.